Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu caleyhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kusoo dhowaada walaalaha qiimiga badanow iyo kuwa nagala socda CF Bulsho ee caalamkaasi ruuxiga ah doonaya wax badan inay ka ogaadaan. Casharkeennan ama darsigeenna waxaan uga warrami doonaa mid ka mid a riyooyinka iyo waxyaalaha dadka qaar ama dad badan ay ku riyoodaan, macnaheedana ay raadinayaan. Macnahaasaan rabnaa inaynu soo saarno, dhammaanteenna aynu ka faa'iidaysano. Waxa weeye dharka jiifka ah haddaad ku riyootid, gaar ahaan haweeney hadday tahay, dharka jiifka ah ee bimacnaa dhar jiifka marka laga warramayo waad fahmi kartaan, haweenku kuay xirtaan ee garaarsan ama gaagaaban iyo wixii la midka, ama ninkuu fanaanada garankaa u xirtay iyo wixii la midka, dharkii jiifka ama dharkii gogosha iyo wixii la midka, hadduu qofku ku riyoodo maxay ka macno tahay? Waxaan u kala qaadaynaa haween iyo rag. Haweenkana waxaan u kala qaadaynaa haweeney uur leh iyo mid aan lahayn. Mid aan lahayn garoob bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa mid la qabo, waxay noqon kartaa midaan weli dhadhaminba, guursanba, bismillaahi dhihinba. Yacni mid la qabay, mid aan la qabin iyo mid uur leh, mid aan uur lahayn bay u qaybsamayaan. Raggana mid caadi iyo mid dhalinyara inta way qaybsamayaan. Intaba waa soo qaadaynaa mid walba hadduu ku riyoodo arrinta. Awalan marka ugu horeysa haweeneyda la qabo ayaynu soo qaadaynaa, ayadana inta badan riyadaasi yani kusoo noqnoqotaa sida cilmiga uu tilmaamay riyada ama macnaheedu xaggeedu u badan yahay. Macnaha riyada tan waxaa weeye haweeneyda la qabo waxay ku riyootay ayadoo soo iibsanaysaa dharka hurdada ama jiifka, baati ahaado ama wax kale ahaado ama kuwa casriga hadda soo baxay, iyadoo soo iibsanaysa ku riyootay. Taasi waxay ka macno tahay khayr tiro badan oo soo socda, barako ballaaran oo soo socota oo nolosheeda irsaaqad waasic ah, alxamdulilaahi dheh ayay tilmaamaysa. Yacni hadday ku riyooto iyadoo soo iibsanaysa waa nimco iyo khayr, adoo ha kala qaaday. Ka waran hadday ku riyooto iyadoo xiranaysa, iyaduna waa khayr oo isbeddel bay ka turjumaysaa. Noloshu hadday xoogaa hadda ciriiri tahay way isbedeli doontaa, khilaaf hadduu jiro waa xalismaya, isbeddel baa imaanaya. Iyaduna isbeddel wanaagsan oo dhinaca nolosha ah ayay ku saabsan tahay, oo ay ka mid tahay in qofkani ama haweeneydan ka takhalusi doonto fashil tiro badan oo nolosheeda dhexdeeda ah, oo ay haddana daacadu tahay ninkeeda, caruurteeda, qoyskeeda, ayna ku dhegan tahay una oofinayso ballanta ayay ka turjumaysaa. Waa hadday xiranayso, waxaa dareentay in ay khayri ku jiro markaasi. Waxaa kaloo ka mid ah in ay nolosha khayr ka filanayso, yacni haweeney shar badan ma ahan, shar filanaysa, xaggay ka dhacday iyo waa la waayey iyo sakaraad baan ahay iyo intaasaan rabaa, adduunku waa soo xirmay. Haweeney bala sheegta ah ma ahan, ee nolosha ayay barakaysanaysaa. Haddii midabka dharkan gogosha uu yahay midab cad ama midabka caddaanta ah, waxay tusaysaa haweeneydina tahay mid la qabo. Waxay tusaysaa inay insha allahu tacaala xajin doonto ama cumraysan doonto, irsaaqadu halkaasay u gelaysaa. Haddii laakiin uu yahay dharkani kuwa gaagaaban, yacni ay ku riyoonayso dharkan hurdada, hadday gaagaaban yihiin, taasi waxay tilmaamaysaa inay nolosha qoyseed ka gaabisay. Xaq baa lagu leeyahay, xaqii bay ka gaabisay inay kasoo baxdo. Marka inay isgarato waajib kasoo baxda wey. Tusaale oo kale hadduu go-an yahay ama uu jeexjeexan yahay ama uu dildillaacsan yahay, maxay tusaysaa oo dharkaasi hurdada ay ku riyooto isagoo saas? Waxay tilmaameen aqoon-yahanada fasilka riyooyinka inay tusayso furiinkeedii ayaabuu soo socdaba, ya subxaan allah. Haddii dharkaasi gogo-an ee jiifka ay ku riyooto, waxa ay wadada u taallaa ama ay ku socotaa meeshay ku dayacmi lahayd. Hadduu yahay mid ballaaran oo aan ku dheganayn, ayadana waxay tusaysaa wanaagga xagga duruufta ay kula nooshahay ninkeeda, bimacnaa wanaagsanaanaysa insha allah, duruufta isbedelaysa. Marka qoyska haddii maanta khilaaf ka jiro, berri inuu xalismayo shardi maaha. Waxa waa laysi sii qabayaa, waa lasii wada noolaan doonaa, khaladba marbuu iska saxmi doonaa. Ilaan adigaan hadda raba khaladkan hadda inuu saxmo, niyadaada ma waxa weeye guurkaadu berri buu ku egyahay? Maya, weligiis inuu jiraan rabaa. Haa, hadda khaladku weligii waa imaanaya, laakiin saxitaankan waa imaana, labadaba isku darso. Taasi meesha waa ku jirtaa. Haddii ay ku riyooto iyadoo dhaqaysa dharkii jiifka gogosha ay ku riyooto, taasi waxay tilmaamaysaa dhinaca wanaagsan nolosha, macnaha khayr iyo wanaag weeye. Haweeneyda uurka haddaynu nimaano.
Dharkaasi ku riyoto iyadoo soo gadanaysa ama ay xiranayso, midabkiisuna uu yahay midab caddaana, taasi waxay tusaysaa dhalmadeedu inay tahay dhalmo si wanaagsan oo Aamina ku dhalan doonto. Bimacnaa dhalmo ay ku rafaadaysa maaha, ilmahana wuxuu noqonayaa ilmo caafimaad qaba insha Allah. Hadduu laakiin midabku yahay midab madow, kaasi lama mahadin, gaar ahaan ragga iyo wiilasha iyo gabdhaha looma mahadin. Midabka madow hadduu yahay haweeneyda uurka leh, waxay tusaysaa yacni fool daran iyo dhalmado ay ku rafaado iyo mushkiladaha ay jirtaa iyo waxaas. Ilaahay ka magan gal. Marka inta badan maryahan jiifka waa u khayr marka mararka qaarkood la fiiriyo, dadka qaar loo fiiriyo marada madow mooyaane. Tusaale kale, hadday tahay gabadhu mid gaashaantimay, bimacnaa aan la guursan hadday tahay, ayna ku riyoodo dharka jiifka, ayadoo waa khayr, waana la ammaanayba riyada nooca ah oo haweeneyda gabadha ku riyooto waaba la ammaanayba. Marka laga reeba marada markay midabka madow leedahay, taasi khayr ma sheegin. Haddii ay tahay mid garoob oo la furay, iyaduna waxay tilmaamaysaa waxaa soo dhow xaqiijin u xaqiijimi doonto, ay heli doonto riyooyin badan ay leedahay. Laga yaabaa inay dib u guursan doonto, bimacnaa guur kale wanaagsan ay heli doonto, oo bishaarada dhinacaasi ay ka socoto, iyadana waa laga yaabaa. Ninku hadduu ku riyoodo dharka jiifka ama gogosha hurtada dhexdeeda, waxay tusaysaa kasab, shaqaysi iyo waxhelid, ama hiba ha ahaato. Hibada hadday timaado haweeneyda la qabo ama midda uurka leh oo dharkaasi jiifka loo soo hibeeya, iyaduna waa khayr iyo bishaaro. Wiilka dhallinyarada markay timaado, hadduu ku riyoodo dharkii jiifka, maasha Allah, waxay ka turjumaysaa khayr, inuu guursan doono waa laga yaabaa. Hadday maradu xataa guduudantahay, waxaa laga yaabaa inuu caan noqdo, magac helo, maal helo. Hadday maradaasi midabkeedu yahay mid cagaaran ama caddaana, waxay tusaysaa inuu Ilaahay jecel yahay, khayrna uu la rabo. Intaasi waa inta ugu muhiimsan ee riyada dharka jiifka lagu fasiray marka loo fiiriyo dadka jinsigooda iyo qaybahooda kala duwan. Waxaanaad aragtay inta badan khayr inay tahay marka laga reebo maro madow mooyaane, oo inta badan iyadu mushkilad tilmaanta. Darsigeennana halkaas aynu ku joojinaynaa. Waa inuu darsiga soo socda fasiraada riyooyinka macno badan aan ka qaadan doono, hadba mawduuc anagoo soo qaadan doono haddii Rabbi ogolaado. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.